Halka lagaa xukuma waa halkee? Adigu maxaa tahay? Yaad u shaqaysaa? Ma shaqaalaa tahay mise hantiile? Ma mulkiilaa tahay mise shaqaale? Shaqaalaan ahay iska dheh. Eeg, Xudun, Laascaanood, Taleex, Buuhoodle, Wirwidh, intaaba xarumaha Telesom baa ka furan. Xarun la maamul ah oo reer SSC Khaatumo ay ku midaysan yihiin oo meel isugu yimaadaana ma jirto. Intuba Hargeysay hoos tagaan. Shariif ma runtaa lagu xidhayaa? Shariif noo soo xidha. Shariif waa nin milatariya, boolis ma xidhayaan. Hadday xidhayaanna dembi farahaysoo kula jiray xidhayaan. Laakiin waa nin militariya, base buu ka tirsan yahay, urug buu ka tirsan yahay, koox buu ka tirsan yahay, urur buu ka tirsan yahay, guutuu ka tirsan yahay, qeyb buu ka tirsan yahay. Waa saa weeye, waa nin militariya, ha iska wareerina. Sharciga barta. Shariifna sharci buu ku taagan yahay, sharci bulshadiisa ayuu dareenkeeda ku hadlaa ama waxa dhibaya. Waxaan u hadlayaana waa ciidanka militariga ee SSC Khaatumo ee aad maalinkii Ilaahay soo godo khadka ka jartaa markuu dagaalamayo. Waaryaar, ciidanka militariga baan la hadlayaa. Haddii aan been sheegayo idinkaa soo hadlaya. Horta ciidanka militariga iyo Telesom iyo Dahabshiil way sarkayaan, toos bay soo arkayaan. Telesom iyo ciidanka militariga way sarkayaanba. Ina Jubuutaa wuxuu yidhi Jaamac Siyaadi way sarkayaan iyo ciidanka Somaliland. Ciidanka militariga ee SSC Khaatumo iyo Telesom bay sarkayaan. Ayaantii dhoweyd ee maxaan ku idhahdaa dagaalku ka dhacay Ceerigaabo, gaari qabaala iyo 11 wiiloo masaxan baa galay, cadowga u galay. Ciidankoodii bay wacdeen, halow xaggaad joogtaan halkaa? Xidhiidhyo kale ma haysan, si ay u ordayeen ba waxay u galeen cadowgii. Markii ay laga jaray maxaan ku idhahdaa ateenadii jidka markii socda ateena laga jara. Horta ninkaasaa ciil qaba, ninka halkaa inta maxaan ku idhahdaa ateena laga kaxeeyey ee ciidankaa ee waxa weye dagaal ku jira ciil qaba ee dadka shacabka waxa ma oga. 2002 alif, 2002 alif, xilliga Axmed Karaash. Axmed Karaash waa nool yahay. Kala Baydh bay ahayd. Gaari qabaalaan bartaa ka soo fuula, Kala Baydh ka soo fuula. Dagaalkan hore ka soo aadi, 11 wiil baanu ahayn, gaari qabaalaan wadani. Darawalkii meesha baa lagu dilay. Ciidan Somalilandna dalaq u nidi, gaarigina waa laka qaaday. 11-ka wiilla nin waa naga dhintay, shan nin baan ku baxsanna oo Ilaah nagu fakiyey oo qoryahoodii qaatay. Inti kale waa la qabtay. Berigaa ateeradan laka jaray, berigaas ateeradan laka jara. Haddeer maaha wax soo bilaabmay. Dagaalka Telesom aan kula jiro waa fog yahay. Bulshadanna waxaan u sheegayaa reer SSC Khaatumo, fadhiga ka kaca. War haddeer reer Siyow, balila eega bal. Haddaad habeenkii ku shubatay $1 ood ka seexatid Telesom, aroortii waxaa soo toosisay iyadoo ay ku jirto 0.99. Halkii doolar kuguma filla, lama bixi karta, waana point one kale kaga dartaa. $20 haddaad kaga seexatid caawa, qof walba ila fiiri, 19.99 baa ku jira. Hal senti baa la goosanayaa. Dadka reer SC ku dhaqan oo dhan marka laga jiro hal senti habeenkii, 12-kii saac hal senti bay goostaan oo tuugo ah. Maxaa soo baxaya? 400,000 oo qof haddii laga jaro, 240,000 oo qof baa soo baxaya. 12-kii saac ee soo wareega, 24-kii saacba point one baa lagaa gooyaa, calaa shaksi looga jaraa dadka lacagta ugu jirto ee macaamiisha. 240-ka kun xaggay aadaan? Dadka laguma soo celiyo. Waa dad la xaday, waa tuugo. Meel allaale meel martay ma naqaan. Wax alla kumanaan waxyaalood baanu haynaa, caddaymaa, caddaymo dhab ah oo reality waxaana ku wada hadli mayno. Xarunta Laascaanood Hargeysa toos uga amar qaadataa. Tawruudhe ta Laascaanood haddii xitaa ateena meelaha ka xumaato, Tawruudla ay leedahay, ta Laascaanood uma geynayso ilaa ta Hargeysa usoo dhibta Tawruud. Tabuhooda sidoo kale. Golis, shirkadda Golis baan sheegayaa. Haddaydan la mid ahayn, maxaad Buuhoodle uga baqasaan? Buuhoodle kale, Buuhoodle ka celiyey. Buuhoodle wurub dhaafi weyda ileene. Waxaad uga gabanaysaan soo hadla oo caddeeya oo dadka u caddeeya. Golisi yaa idin hortaagan? Ma reer Buuhoodle idin diidan? Ma Telesom baa idin diidan? Wax cidda idin diidan Buuhoodle baa la sheegay Golisi. Midda kale, shirkadda la yidhahdo Dahabshiil waqooyina waa kaar ka lambar gaar ay leedahay, 60605 bay ku gashaa. Koonfurna 067 buu ku galaa kaarhkeedu. Annagu ma waqooyi baa nahay? Miyaanan maamul ahayn? Annagu miyaanan maamul ahayn? Dahabshiil waqooyi see baa nola ku xisaabiyaa? Dahabshiil waqooyi 065 wax la yidhahdaa ma jiraan. 065 intuu meesha ku jiro maba aaminsanaba inaan maamul goboleed nahay Dahabshiil. Annagu inaan maamul goboleed nahay Dahabshiil maba aaminsanaba, waayo 065 baan ku jirnaa. Dee furihii Somaliland baan ku jirnaa. Anagu ma Somaliland baanu nahay? Soomaaliyaanu nahay, maamul goboleed Soomaaliya baanu nahay. Waa in 067 laga dhigaa SSC Khaatumo. Haddii Dahabshiil Uu doonayo inuu deegaanada kasii shaqeeyo. Waxan oo dhan oo dabagal ah, anigu shacabkaygaan ku taagnahay, qadiyadayda reer SSC Khaatumona waa ku dhintaa, cidna uguma leexdo. Waxaa idiin sheegayaa reer SSC, si fog fog baa laydinla dagaalamayaa. Waxaa idiin sheegayaa shacabka ha kacaan. Ciidankaan la hadlayaa, si gaara ciidankaan ula hadlayaa. War haddaan khaldanahay, ciidanka militariga ah ha soo hadleen, ha yidhahdaan: "Shariifow, ateenadu way noo joogtaa. Shariifow, maalin dheeri waan la dibidaabiyaa, ateenada waan laka kaxeeyaa." Iyagaa ka sugayaa taana oo ciidanka militariga iyo shirkada Telesom baa is arkaya. Waxa aan ka hadlayaa waa waajib saaran, waa waajib shacabkaygaga saaran, waa waajib dabkaygaga saaran, waa waajib dadka aan u hadlo iga saaran. Ma aha inaan meesha iska nacnacleeyahay hamoodina Telesomay iyo shirkadahan, maxaan ku rahdaay, aan waxqabadna dadka kusoo kordhin, wanaaggana dadka u hayn. Hargeysana waxaa weeye xafiiskoodu yahay. Haddii aad Telesomay run sheegaysaan, inta reer SSC Khaatumo xarun gaara yeesha.
Daawadayaal, qofkaana ujeedaan waa Shariif Ceeryaamo. Shariif Ceeryaamo waxa uu ku dhintaa ama uu ku doodaa ama uu raadiyaa xaquuqda ummadda Soomaaliyeed, xaquuqda ummadda SSC. Runtu waxay tahay in laga indhagabado ma aha. Runtu waxay tahay nin, maxaan kuu sheegaa, ciidankaagii markuu dagaal ku jiro, gurmadkaaga markuu isku gurmanayo, ateenada kaa daminaya amase kaa dansanaya, maxaan kuu sheegaa, isgaarsiinta kaa dansanaya, ninkaas cadowga kugu yahay. War xataa hadduu Dhulbahanta yahay, cadow waaye, in la iska qabto waayo. Midda labayse, SLM iyo argagixisada Hargeysa wax ku cagle ama Hargeysa kasoo jeeda ama Hargeysa dhiig ku leh in lasoo dhawaysto waa xaaraan maqdaca. War Hargeysa waxaa nooga muuqda argagixisadaas Hargeysa joogta iyo SLM, waxaa nooga muuqda wiilasheedii cadcaddaa oo aan curanin. Marka aad leedihiin Shariif Ceeryaamahana loo soo xiro, Shariif Ceeryaamo waxa uu ku hadlayaa waa hadal xaqa, waa hadal duruuriya, waa hadal, maxaan kuu sheegay, shacabkiisa iyo dowladdiisa uu ku difaacanayo. Hadduu ku dhahay nimankaani cadowbay igu yihiin, nimankaani cadowgayga koobaad waaye, marka maxaan kuu sheegay, aan dagaal ku jiro bay ateenada iga qoystaan, war qalad maaha, qalad maaha. War waxaa la dhaliili karaa, maxaan kuu sheegay, waxaa la dhaliili karaa dowladda laftigeeda, la dhaliili karaa madaxdaa, la dhaliili karaa madaxweynaha, la dhaliili karaa, laakiin qof shacaba oo ummadiisa ka mida oo, maxaan kuu ka shaqaysta magaalada dhexdeeda haddii la dhaliilo, ha la iisoo qabto, waa qalad. Dhaliitaankana dowlad kastaa ku dhisan. Meesha la isku dhaliilo waa meel horumar iyo wadaninimo ka jirto. War ummadda Soomaaliyeed wixii dhibaateynaya in laga qabta iyo calanka buluugaale waa sax. Wiilal Soomaaliyeed daraad maxay ugu galeen wiilasha Dhulbahante, wiilasha Khaatumo State maxay ugu galeen nimanka? Ateenada la jaray. Wiilal iska masaakiin oo reer baadiya kasoo noqdaa la dhihi lahaa, meesha isgaarsiinta lagala hadli lahaa baa la jara. Ciidanka sidoo kale. War waxaan idiin sheegaya reer SSC, shirkaddan Telesom laleeyahay hala iska jaro. Dhulka ay ku taalo, haddayba xarunteeda weyn Hargeysa ku taalo, haddayba markii horeba Hargeysa kasoo askuntay, war annaga reer waqooyi ma nihin, reer waqooyi waana, laakiin ma nihin annaga SLM kama tirsanin, maamula yaqaano Khaatumo State aan nahay. War buuqa iyo qaylada ha la yareeyo, wixii xaqiiqa ah la iskugu imaado. Runta ninkii sheegay yaan la caburinin. Shariif Ceryaan wuxuu ka hadlaya waa xaqiiqo saxa, waana runtiis, waa dawbuuna uleeyahay wixii dadkiisa iyo ummadiisa dhibaatayna inuu ka qabto. War barnaamijka ii sheegareeya, Soomaaliya meel dheerna ii gaarsiiya. Dhulbahanta cadowgiina iyo nacabkiina kala barta. Telesom iska saara, hadday dhib ini ku hayso iska saara. Ciidamada hala waraysto, saraakiisha hala waraysto, booliska hala waraysto, askarta dhan militariga hala waraysto. Hadday run tahay oo la ogaado in, maxaan kuu sheegay, marka dhib jiraba la jaro ateenada, war hala iska saaro, hala iska saaro. Golisba soo ma joogto? Shirkado Soomaalileeda soo ma jiraan? Hala iska saaro Telesom. Telesom, SLM iyo argagixisadaba hadday xafiiska weyn ugu yaallo hala iska bixiyo. War dhammaantiin aad ayaan salaamaya. Barnaamijkan inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.